Saa og tihiin, waxaa horraantii bishan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noo daafuray ololihii ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Xubnihii hormuudka u ahaa oo ka shaqayn lahaa oo dhowr boqoloo qof gaarayay daafurkeedii waxaa nagala qayb galay ra-iisul wasaaraha. Maantana ololihii oo si rasmi ah u galnay ayaa waxaan u joognaa halkan. Wixii maanta ka bilowda waxaan si toosa looga shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, ololaha kaambeynka oo ka dhici doona dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Doorashadaas oo ah doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Run ahaantii, doorashada qof iyo codka ah waxay lahayd cadow fara badan oo dal iyo dibadba leh. Maanta way soo dhaaftay, malamala way soo dhaaftay. Doorasha ma dhici kartaa way ka timid. Doorashadii waa la gudagalay, waxay dhacaysaa taariikhda loo asteeyeyna way dhacaysaa, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ururka JSP wuxuu doorashada ku geli doonaa astaanta halkan aa uga jeedaan, shimbirtaas cagaaran ee ka turjumaysa nabadda iyo barwaaqada iyo cadaaladda. Shimbirtu meel cadaalad ay ku noolaataa, cadaalad ay ka turjumaysaa. Nambarkaas 15-ka ah waa nambarka liistiga ururada doorashada gelaya uu ururkeennu kaga jiri doono. Marka waxay qayb ka tahay ololaha dadka in loo sheego waxyaabaha loo baahan yahay qayb ka tahay. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inuu ururku soo hoyo gool weyn oo uu ka soo hoyo doorashada. Soomaaliya waxay ahayd dalkii ugu horreeyey oo dimuqraadiyadda Afrika laga hirgeliyo. Nasiib darro, waqti yar kadib way dhicisowday. Waxaan hadda markaa dib loo soo nooleeyey oo madaxweynuhu uu istaagay, weliba ku dhabar adeyga, iyadoo dagaal fara badan lagula galay oo lagu diidanaa, mu'amarado badan laga keenay dibadaha iyo gudahaba, la isku day in lagu jilaafeeyo doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhacdo. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Maanta doorashadii ma dhacaysaa lagama murmahaye, doorashadii yaa ku guulaysanayay maraysaa hadda. Waxaa ku guulaysanaya ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, JSP. JSP maxaa leedihiin? Guul. JSP guul. Ummadda Soomaaliyeed albaabadu waa u furan yahay. Ururka waxaa ku jira dhammaan inta ugu badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaan. Weli waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo danaynaysa ka mid noqoshada ururkeennana waan soo dhoweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u horseedi doonaa in awooddii loo soo celsho. Doorashooyinkii ila meereysada ahaa way dhammaadeen. Maanta wixii ka dambeeya, ninkii siyaasiga ahi ee ka cabsanaya dadkiisa ha iskaga baxo siyaasadda, ha iskaga baxo siyaasadda. Madaxweynaha wuxuu nagu hogaamiyey oo ah guddoomiyaha ururka inaan dadweynaha loo celiyo awooddii, codkana aan weydiisanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.